Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Daawadayaal, saan horey ku sheegnay ama qaybtii hore wararka ku sheegnayba, qaybtan waa qaybtii labaad. Waa 20kii, 21kii bishii Abriil ama bishii afraad 2018, waa Sabti. Dalka Ethiopia ayaa markii ugu horreysay haweeney laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka ama afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Ethiopia. Muferiat Kamil ayaa loo magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka ee dalkaasi Ethiopia ee 500 ka kooban. Gabadhan ayaa waxay bedeli doontaa guddoomiyihii hore ee asagu shaqada ka tegaya ama xilkaasi ka tegaya, Cabdalla Gameda, kaasoo asagu haatan sheegay inuu xilkaasi baneynayo, kaasoo hayay xilka guddoomiyenimada ama afhayeenka baarlamaanka tan iyo sanadkii 2010kii. Hase yeeshee bishii sanadkii hore, bishii Octoobar, ayuu mar sheegay inuu shaqada iska casilayo, islamarkaana jagada ka tegayo, isagoo cadaadis xoogan kala kulmayay qoomiyadiisa oo aada ugu kacsaneed dowladda Ethiopia. Mar dambe bishii December dhamaadkeedii ayuu la noqday iscasilaadiisa. Haatanna waxaa bedelaysa gabadha la yirahdo Muferiat Kamil oo iyadu kasoo gasha markaasi xisbiga Shucuubta Koonfurta la yiraahdo ee uu lahaa ama uu ka tirsanaa ra-iisul wasaarihii hore Ethiopia, Haile Mariam Desalegn. Waxaana xisbigan uu kamid yahay kaabayaasha waaweyn ama tiirarka weyn uu ku taagan yahay xisbiga isbahaysiga ee dalka haysta ee la yirahdo Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front ama EPRDF. Waxaana haatan ay gabadhaasi oo la dhaariyey shalay ay haatan noqonaysaa guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalkaasi Ethiopia. Dalka Ethiopia ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed wuxuu asaguna magacaabay 16 ka mid ah xubnihiisa golaha wasiirada, isagoo marka laga reebo laba wasiir inta kale isku shaandheeyey ama shaqadii qaarkood ka eriyey. Abi Axmed ayaa wuxuu sheegay inuu wado wuxuu ugu yaray isbedel xoogan iyo wuxuu hor qaadayo markaasi campaign ama olole u eg xagga markaasi nationalismka ama waxa loo yaqaano wadaniyadda, asagoo horkacaya dhalinyarada lafdhabarka u ahayd ololaha looga soo horjeeday dowladii Tigreega ee ku tiirsaneed markaasi, isagoo haatan dad badan oo dhalinyaro ah oo weliba kuwii shidooyinka wadaya kasbaday. Wuxuuna haatan qaadayaa heeso wadani ah iyo weliba inuu doonayo inuu yidhaahdo Ethiopia oo awood leh oo mid ah ayaan soo celinaya. Mr Axmed ayaa loo arkaa nin markaasi siyaasad furfuran la soo galay, walow aan la ogaa doonin sida uu uga baxsan doono waxay ugu yeedhayaan xeeldeerayaasha Ethiopia awoodda xoogan ee mukhaabaraadka iyo militariga ay ku leeyihiin Tigreega iyo xukunkii soo jireenka ahaa ee kasoo fircamay Meles Zenaawigii laqmaday. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, Waqooyiga Korea ayaa war qoraal ah waxay soo dhigtay ama kasii daysay wakaaladda wararka KCNA. Warka qoraalka ayaa noqday kii ugu luqada duwanaa uguna luqada dabacsanaa abid ee laga maqlo Waqooyiga Kuuriya tan iyo intuu qabsaday, gaar ahaan hogaamiyaha markaasi madaxa adag ee dhalinyarada ah Kim Jong Un. Warkan ayaa la sheegay in hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu amray in la joojo ama la laalo dhammaan, baa layidhi, tijaabinta, baa layidhi, hubka gantaalaha ridada dheer ee intercontinentalka la yiraahdo iyo weliba kuwa waxaa layidhi laga sameeyo ama diyaarka u ah inay qaadaan oo xambaaraan gumcyada hubka nuclearka. Marka qoraalka ayaa waxaa layidhi si loo xaqiijiyo ama hoosta looga xariiqa, baa layidhi, shuruudaha ku saabsan, baa layidhi, in la dhameeyo waxa loogu yeedhay hakinta gantaalaha, gaar ahaan kuwa la tijaabinayo. Dowladda Waqooyiga Kuuriya waxaysan u baahnayn, baa layidhi, hadda iyo wixii ka dambeeya hubinta iyo tijaabinta, baa layidhi, hubkeeda nuclearka ah, kuweeda ridada dheer, kuwa ridada dhexe iyo kuwa markaasi qaada hubka nuclearka ama xambaara, baa layidhi, gumcyada ama afka hore looga xidho, ayaa laga sheegay wakaalada wararka KCNA. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka ugu sacbiyey wuxuu ugu yeedhay in guul weyn laga gaadhay buuri wadahadalada Waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanka xiriirkooda, isagoo bartiisa Twitterka ku qoray: "Waqooyiga Kuuriya waxay nagu raacday," buu yidhi, ama ay ogolaatay, buu yidhi, in ay hakiso dhammaan, buu yidhi, tijaabada hubka nuclearka, islamarkaana ay xidho ama ay albaabada isugu dhufato, buu yidhi, goobaha waaweyn ee ay hubka ka tijaabinaysay. Wuxuu yidhi warkaasi waa war aad iyo aad u wanaagsan, wuxuuna u wanaagsan yahay Waqooyiga Kuuriya iyo dunida, waana wuxuu ugu yeedhay horumar weyn. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu rajo fiican ka qabo wuxuu kulanka dambe ay ula yeelan doono hogaamiye Kim Jong Un. TV-ga afka dheer ee dalkaasi Mareykanka CNN ayaa isaguna wuxuu sheegay inuu saraakiil uu xidhiidh la leeyahay oo dhinaca Waqooyiga Kuuriya ah uu la hadlay, islamarkaana ay u xaqiijiyeen in arrintan go-aankeeda uu qaatay Kim Jong Un, islamarkaana uu doonayo inuu ku bedesho balaayiin doolar oo lacaga oo dabcan la siiyo, iyo in uu markaasi doonayo inuu hagaajiyo cilaaqaadka uu la leeyahay qaramada kale ee adduunka, iyo in hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya uu xaqiiqsaday in wadada ugu wanaagsan ee arrinta lagu xaqiijin karo ama wadahadal, jawi wadahadal oo nabadeed lagu abuuri karo ay tahay hakinta gantaalaha tijaabadooda. Hase yeeshee warka qoraalka laguma darin lamana sheegin in markaasi ay Waqooyiga Kuuriya ka tanaasulayso Hubkeeda nuclearka iyo gantaalaheeda tirabeelka ah ee iyagu qaaradahaas kala goosha, islamarkaana ay hubka dhigista ogoshahay. Waxaase hadalka ka cad, gaar ahaan warkan ama ilahan uu soo xiganayo CNN, in ay Waqooyiga Kuuriya ay damaanaqaad dhaqaale ay heshay, taasoo haatan ay CNN farta ku fiiqayso in Madaxweyne Trump uu ogol yahay in uu dhaqaalo xoogan siiyo. Waxaana muuqanaysa in Waqooyiga Kuuriya haatan ay markaasi ay wax ku bedelanayso joojinta tijaabooyinka hubka nuclearka ah. Waqooyiga Kuuriya ayaa lix jeer oo isku xigta tijaabisay hubkeeda nuclearka ah, gaar ahaan gantaalaheeda ridada dheer, iyadoo goobta caangarowday ee layidhahdo Punggye Ri ay noqotay hoyga laga tijaabiyo hubka nuclearka ah, taasoo markii ugu dambeysay ay H-bomb ay ku tijaabisay, kaasoo ahaa kii ugu cabsida weynaa ee gelgelay Mareykanka iyo reer galbeedka. Gobolka la yidhahdo Hamgyong ayaa hooy u ah baa u ah ee ku taalo deegaanka la yidhahdo Pyongyang ayaa isaguna waxaa ku yaala baa layidhi tobanaan dhulka hoostiisa god oo dhulka hoostiisa ah, kuwaasoo lagu xaseeyo ama lagu qariyo gantaalaha waaweyn ee hubka nuclearka qaadi kara ama awood u leh inay xambaaraan ama ay sidoodaba hub kiimika ah ama kan biologyga ah u geeyaan ama u gaarsiiyaan dalweynaha dalka Mareykanka. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii warbixinihii diblomaasiyadda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka, Heather Nauert, ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in Mareykanka uu ka walaacsan yahay doorashada xilligeeda laga soo hormariyey ee Turkiga uu ku dhawaaqay, taasoo ay sheegtay in iyadoo dalka ay ka jirto xukunka degdega ah aysan macquul ahayn in doorasho xaq iyo xalaal ah oo isku dheeli tiran ay dalkaasi ka dhacayso. Waxay tidhi ma gara karo, iyadoo warfidyaanka kula hadlaysay afaafka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee magaalada Washington ayay Heather Nauert waxay tidhi ma gara karo, bay tidhi, sida ay u hirgelayso ama macquul ay u noqonayso, bay tidhi, in si dabacsan ay dadka codkooda ugu dhiibtaan, islamarkaana doorashadu ay u noqoto mid xaq iyo mid cadaalad ah oo sinaan ah oo si xor ah ay dadku u dhiibtaan. Maxaa wacay, bay tiri, waxaa deegaanka ama dalka oo dhan hasaaran, bay tiri, xukunka degdega ah ee dalkaasi ka jira, taasoo su-aal gelinaysa, bay tiri, in doorashadu ay noqon karto mid aan farxad gelin dhinacyada ku tartamaya. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa ku gacan sayray hadalka kasoo yeedhay haweeneydaas, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay hadal kasoo baxay qalbi qof xanuunsanaya. Mr Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in dalka Turkiga iyadoo xukun degdega uu ka jiro ay fuliyeen doorashooyin hore oo uu tusaale usoo qaatay doorashadii ama aftidii loo qaaday dastuurka bishan Abriil bisheedii sanadkii hore, taasoo dadku ay si caadiya ee codkooda u dhiibteen. Mevlut Cavusoglu wuxuu sheegay in Mareykanka ay iyagu dantooda tahay inay xaliyaan doorashadoodii, oo uu sheegay in muddo 2 sano haatan afka lasii gelaysa ay calaamad su-aal saaran tahay in doorashadaas la xaday, lagu shubtay, Ruushku farageliyey, islamarkaana dad aan u qalmin dalka la keenay. Wuxuuna yidhi waxaan jeclaa lahaa inaad idinku horta marka u horeysa dhibaatadiina aad xalisaan, kadib markaad dhibaatadiina xalisaanna aad dalalka kale wax u sheegtaan. Sida muuqatana dowladda dalkaasi Turkiga ayaa sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaraheeda Binali Yildirim isaguna dhaleeceeyey, wuxuu ugu yeedhay in dowladda dalkaasi aysan xoojinaynin dimuqraadiyadda ay dadka Maraykanka u sheegto, balse ay doonayso inay dalalka kale ay farageliso. Wuxuuna sheegay in dowladda dalkaasi Turkiga ay karti iyo mudnaantaba siisay in dadkeedu ay helaan doorasho xalaal ah oo codka ay u dhiibtaan si nabadgelye salmi ah, islamarkaana xukunka degdega uu yahay mid lagu bacsanayo kooxaha waxqarbado ay ka mid tahay kooxda, buu yidhi, fadhida dalkaasi Maraykanka ee uu wadaadka la yihahdo Fatiixullahi Gulen uu madaxda ka yahay, loo yaqaano FETO Terror Organization. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Turkiga waxay sheegtay in doorashada 24-ka bishan June ay socon doonto, islamarkaana ay hirgeli doonto, dadkuna ay si wanaagsan ugu soo bixi doonaan. Halkaad naga daawanaysaan Warfadhi Media. Australia ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay dagaal dhinaca siyaasadda ah ay kala geli doonto dalka Turkiga masraxyada reer Midowga Yurub, gaar ahaan dalkeeda. Xisbiga midigta fog ee dowladda dalkaasi, ee dowladda wadaagga ah ee dalkaasi Australia haatan ku habsaday, hogaamiyahooda ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa wuxuu sheegay ama uu caddeeyey markii ugu horeysay in boqolaalka kun ee kasoo jeeda asal ahaan dalka Turkiga ee ku sugan, ayuu yidhi, dalkiisa uusan u ogolaa doonin ama uu ka hor joogsan doono in dowladda Turkigu ay campaign ama olole ay ugu ololeynayso doorashada waqtigeeda laga soo hormariyey ay ka qabato dalkaasi, islamarkaana guud ahaan, buu yidhi, madaxda, wasiirada iyo xataa kuwa xasaanada leh ee reer Turkiya aan loo ogolaa doonin inay ka ololeeyaan gudaha dalka Austria.
Sebastian Kurz ayaa wuxuu sheegay ama Sebastian Kurz ayaa wuxuu sheegay uu sheegay raadiyo inta badan lagu yaqaano dacayaadka dadka muslimiinta iyo weliba Turkiga oo la yidhaahdo ORF Radio ayaa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi doorashada Turkigu waa olole u muuqda, buu yidhi, in dalka inaan laga doonaynin dalka Australia gudihiisa. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa inaanan halkan u ogolaa doonin ayaga. Australia waxay tahay dal, ayuu yidhi, Midowga Yurub ka tirsan. Sidoo kale uma ogolaa doono Turkigu si kastoo ay noqotaba in uu kusoo biiro Midowga Yurub, waana in aanu ku boorinaa oo ku qancinaa kuna tirtirsinaa wuu dalalkanada kale ee midowga aan ku wada jirna ee gaashaanbuurta ah inay Turkiga ka buriyaan ama ka saaraan, buuri, liiska wadahadalladan ay sheegaan mar walba inay kusoo biirayaan Midowga Yurub. Waxaa ra-iisul wasaarahan Sebastian Kurz oo isagu markaasi dowladiisa ay la wadaag la tahay xisbiga muslim nacaybka uu madax maray ee isagu caanka ku ah ee loo yaqaano Anti Islam Freedom Party, magaciisuba sidaas yahay, ayaa waxa ay labada xisbi ku heshiiyeen ama waxyaalihii ay dowladda kusoo wada dhisteen waxaa qodobadii ugu waaweynaa ka mid ahaa in dagaal cad lala galo Turkiga iyo in dagaal cad lala galo dadka muslimiinta ay kusoo qulqulaya dalalka reer galbeedka, gaar ahaan midowga Yurub iyo dalalka reer Yurub, iyadoo dalka Australia ay joogaan dad badan oo xataa dad Soomaaliyeed oo halkaasi gaadhay iyo kuwo kale oo markaasi ka tegay dalalka Syria, Ciraaq iyo dalal kale oo iyagu halkaasi u dagaagay. Hase yeeshee waxaa muuqata in halkaasi ay ku habsadeen, sida muuqata, urur markaasi aad u markaasi u adag oo uga soo horjeeda muslimiinta. Horeyna dalka Turkigu wuxuu uga digay nacaybka baahsan ee kasoo faafaya halkaasi, iyada oo dalka Australia uu yahay dalka keliya ee xisbiyada midigta fog iyo kuwa bidixda fog ay haatan xukumaan dalkaasi. Horeyna ay ugu guuldareysteen inay ku guuleystaan xisbiyadaasu dalal ay kamid tahay Faransiiska iyo dalkaasi Netherlands ama dalka Holland ay Soomaalidu u aqoon og tahay. Si kastaba ha noqoto, daawadayaasha qiimaha leh, warar, warbixino iyo dhinaca diblomaasiyadda kol walba ood kala socon doontaan Horufadhi Media. Dhawaanna waxaan aad u aragnaa in daawadayaashu ay yareeyeen share garaynta wararka iyo inay la wadaagaan asxaabtooda iyo inay raacaan barteenna oo subscribe dhahaan. Daawadayaasha qiimaha leh, micno weyn ayay noogu fadhidaa taasu. Annaguna waxay nagu dhiirinaysaa inaan wararka meel walba jiraan adduunka idiin keenno, kuwa caalamka, kuwa dalalka islaamka, kuwa dalalkaan islaamka ahayn, siyaasadaha dunida iyo meel walba oo diblomaasiyaddu jirto. Daawadayaasha qiimaha leh, idiguna inaad nala gaadhaan oo nala gaadhsiisaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaalidu meel walba ay joogaan ka gaan ka gaan, waa mas'uuliyad aad idinku leedihiin. Daawadayaasha qiimaha leh, amaana.